Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawskan aad u jeedaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Super Napier grass. Wuxuu ugu magac dareen the king of grasses. Waxaanu beernay 28-kii Augusto 2022-ka. Maantana waxaa lagu jiraa 1-dii December 2022-ka, 3 bilood iyo 4 casho meelahaas uu beeran yahay. Weliba muddadaas 3-da bilooda waxaa laga jarayaa 12 beri oo uu ahaa uu soo biqlayey oo uu xubintii dhulka la gelinayay uu ahaa. Qofkii yaqaana yaqaana. Marka dee dherarkiisana waad ujeedaan, dherarkiisana waad ujeedaan. Intaasoo dhan buu iga dheer yahay, intaasoo dhan buu iga dheer yahay. Weliba hadda qaybtan aan taaganahay waa qaybtii ugu gaagaabnayd, qaybtii ugu gaagaabnayd wey. Qaybaha kale oo dhaadheer xaggaasi xigaan. Haddii aan idinka tuso xubnihiisu sida ay u koreen, xubnihiisu sida ay u koreen, hadda kan oo kale: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14. Hal xab buu ahaa, 14-kaasuu noqday. Waana qaybo ilaa 30 gaaray sida aanu ka xisaabinay, ilaa 40 gaarana way jiraan. Cawskan waa caws calaf ah, xoolaha ayuu aad iyo aad wax u tarayaa. Borotiinkiisu wuxuu gaarsiisan yahay ilaa iyo 19%. Sida aad u jeedaan waa loo shiidayaa, silage baa looga dhigayaa, waa loo shiidayaa isagoo budo ah oo sidii borashkii oo kale ah baa la siinayaa. Marka warbixintiisu way ballaaran tahay, laakiin maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.